Laba waxay igu sameyn rabaan ma aqaani, waa isdaba kaceen, indhaha ugu duuduuban.
Codkaasi aad maqlaysaan waa Fardowso Cali Xasan oo shalay abbaara halkii saaco habeennimo ama 7da habeennimo laga afduubtay hoygeeda oo ku yaala xaafadda Siliga, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaafadan xalay abbaara hal saaco habeennimo ama 7da fiidnimo waxaa laga afduubtay Fardowso Cali Xasan oo ahayd gabar dhowr iyo 20 sano jir ah, islamarkaana lahayd carruur aada u fara badan. Dhacdadan ayaa naloo sheegay in ay ka dhacday gurigan aan dhex taaganahay. Gurigan aan ku suganahay waa halka ay ku nooleed Fardowso Cali Xasan oo ahayd gabadhii la sheegay in laga afduubtay gurigan. Ubax Aadan Cumar oo ah eedada soo korsatay gabadhan ayaa si gaara ula hadashay Rays TV. Waxay inooga warbixisay dhacdadan siday u dhacday, iyadoo noo sheegtay in gabadheeda ay la'dahay muddo saacadaah, islamarkaana aysan jirin halka ay ku dambeyso raq iyo ruux. Waxay noo sheegtay in ay la soo xidhiireen, islamarkaana hoygan ay yimaadeen booliiska, islamarkaana ay xogta u gudbisay, balse ay sheegtay in ay la wadaageen hadal ay filashadoodu ay ahayn. Waatan Ubax Aadan Cumar oo ah eedada soo korsatay gabadhan oo faahfaahin Rays TV ka siinaysa dhacdadan sida u dhacday.
Magacayga Ubax Aadan Cumar lay dhahaa. Gabar yaraa iga maqan oo 26 jir ah, laakiin aniga ii yar aa iga maqan oo xalay layga afduubta. Hal saac iyo walaxay ahayd. Aniga anoo inta joogaa horta habeenkiyaa soo adeeganaa raashinin, waxaan keensanaa maqaayadan subaxii u kalahnaa. Bes way baxday, waxay tiri hooyo adeegaan doonaa. Markaas adeega buraa ka darane, burka horta noo keena, waa israacaynaa sii adeego. Fagay tiri wiil dhalinyara soo hesho, waa la soo aroortay burkii fataq soo adeegii u noqotay. Waa israacaynaa sug. Intaan cisho dukanayay hadal marka istaag maaga salaada ee duko waxaa ii yimiday hadal oo sixin u shanqara oo lambarkeeda ah aa ii yimiday. Waxay tiri marka hooyo waa lay dilooyaa, hooyo ii soo gaar, hooyo iga soo gaar ay tiri. Inteen ka soo gaaraa? Meesha ku ogaayaan waa cararay, waa dukaankii. Dukaanka orod ku tiri, war ma aragteen gabartiida anoo go' wato? Maya dhehen, waxba maana arag oo gabar maana arkin. Warniyo gabartiyaa maqan meesha dirma fagaxaan dhahna, luuqyadaan galnay, caradaan wareegnay, waa weynay, lambarkeedaan waanay, waa shid maaha. Waanaan ku dhegeysta, waanaan ku dhegeysta. Markii dambe si aan caadihan intuu noo soo waciyo, lambarkaan anaa iska leh, no nabadgeliya. War lambarkaan gabarti leedaawe, war gabar male anaa le lambarkaane nabadgeli. Ani marka waa shakiyey, lambarka waa damiyey, waa fiiriyey, lambar hoose oo lacag kusoo shubtay iga soo tuurtay iyo lambarkeeda isku fiiriyey. Hooy ma lambarka gabartaan aqoon weyse? Waa naxay aan lambarkii nabadgeli nin weyn markuu leeyahay. Waa ku noqonay, wuxuu yidhi gabarta aniga ii afduuban tahay. Kabacdi waxaan dhahnay aan diiwaan gelino dowladda iyo meelaha steeshinka iyo aan waa caran, waa caran, waa soo diiwaan gelinay. Boolis waa noo yimid, waa la raadiyey, GR aa lagu xiray meelahan gabarta kama dheeraa GR-ka. Marka guriga waay kan maku leedahay cod ay soo duubtay oo oohin ah. Guriga waxaa deganahay laygu xirayay tiri oo sar ah, waana mugdi. Moobeelka igu soo tuureen saddex nin oo gafuurka u xirayeen ahaayeen. Haye moobeelka marka gacmihii alkaa ku furay, saasaa codka usoo duubay. Intaas ay ugu wardambeysay. Gabartii 26 jiray ahayd, shan caruura dhashay. Cunug u dambeeya gurigan ugu dhameeyo, afarna Beledweyne u jiraan. Laakiin haddaa aragtid 25 iska dhaafe, 20 ay jirtaa xitaa madheysa, cunug yaraa umalaysaa. Waa jab yartaa, waana iska yartaa, waa hilib yartaa. Hadda sanadii anaka nala joogtaa. Ayaa cid aan ku tuhmaa ma sheegi kari ani. Dadkan taleefonaa la haystaa, waxaan arko daba socda ma jiraan. Tibtoono ma qabno. Hal maray ay waxaan dadkan oo intay xanuunsadaan ha hadlaa oo ninka dhex hadlay caaqir anaa ku qabsanaa, anaa ku afduubana. Waa u tagay ninkii, waxaa arniyo gabartan waa afduubana ay filan maaqaane ii nabadgeli.
Yaa saas ku dhahay?
Ninaa dhaha oo markaas ku dhex jiro iyada. Haddaa ii nabadgelini qur-aanka ilaah kugu gubaa, wax kaleentu arka malaane. Boolis waa noo yimid, anakaab u tagnay, iyukana waa noo yimideen. Boolisku wax raadsi ku maqaya ilaa saacan wuu maqaya, waxbaa raadinaa uu yidhi, alayga warsugo. Caawa igu dambaysa naf alay dil rabaa, alayga soo gaaro. Waxaan dalbanaa in gargaar bil'aadamina gabartaas loogu fidiyo.
Oo lay raadiyo oo layla raadiyo dowladda, wax walbo muslimiinta oo dhan inay ila raadiso. Waa jirtaa cod oohinahaan ku leeyahay.
Keliya ma oohin buu ku kooban yahay? Hadal ma jirin?
Oohin, waa la dil rabaa hooyo, manafaaq maanta kugu dambeysaa leeyiri, waana loo soo duuba, wax kale noo soo duubta male. Ninkaas waaye lambarkaasuu leeyahay, lambarkaas nin lahaa xiriir lahayn iyo waxaas inay tiraas lama rabin, maysan dhihin. Oohin bis aduuban. Maxay ugu jiri waysa? Qof nool maa laga rajo beelaa? Ama nolol ama geeri, labada inaan mid ku helo raja ay ugu jirto, siiba nolol inaan ku helo.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan taaganahay afaafka hore dukaankii markii ay ka soo baxday adeegana ay ka soo qaaday, sida hooyada horey ee noogu soo sheegtay laga afduubtay Fardowso Cali Xasan oo ahayd gabar dhowr iyo 20 sano jir ah. Dukaankan ayay ka adeegatay, kadib ayaa la sheegay in afduubka loo geystay. Safiya Cali oo ah maamada ka ganacsata dukaankan ayaa warbaahinta uga warbixisay sida ay dhacdadaas u dhacday iyo gabadha markay halkan ka baxaysay waxyaabaha ay la kulantay, iyadoo warbaahinta u faahfaahisay sida wax walbay u jiraan.
Gabadha iyadoo socotay ii timid, waxay tiri: "Habar yar, buraan rabaa inaan qaato oo xaafadda geeyo." Kaasaan dhawaakaaga qaad. Gabadhii burka albaabka kala bax, markii albaabka kala baxday nagu soo noqotay, waxay tiri: "Habar yar, adeegii ii diyaari oon u qaadanayo shaqada, waa soo noqonaa. Haddii Ilaahay guriga burkaan geena waa kuu soo noqonaa." Intaasunbaa annaga noogu wardambeysay. Insha Allah wax ka dambeyna ma naqaano. Barnaamijkaanaan soo baxay oo waa lay afduubtay ayadoo oonayso. Markaan taleefankeedii la wacay, ninaa iga qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhan aniga waxaan u haystaa madax furasho." Waayahay, intee kugu hagaagnaahan dhahay, anigaa shaqsi ahaan ula hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Calaa iyo xaal lacagaan ku rabnaa," yidhi, "qoftaan anaga lacag ma noogu sheeg, waayo qof nool lagama sabree, lacagta cadadeeda sheego." Markaasuu yidhi: "Madax furashaan rabnaa." Warka intaasuu noogu xiray. Lacag inooma sheegin annaga, lacag cadadeeda ma uusan sheegin, intaasuu ku koobay. Maya, markii labaadoo la qabtayna ayadaa naga qabat taleefanka. Waa lay haystaa, intee joogtaahan dhahay. Markaas wuxuu tiri: Guri oo sar ee gudihiisa aa lay geeyey, niman indho xiranaan i watay. Wax kale nooma sheegin ayada. Booliisku waa la wacay, Cabdifataaxaa la wacay, wuu imaaday, waa loo sheegay. Koley iyagaas ka daba maqan. Cabdifataax wuxuu dhahay: "Insha Allah waa dadaalaynaa," uu yiri, "haddii Ilaahay idmo." Meelo badan war ilaa 6 sac baa nala joogay, waa soo noqonaya mar kastaba, warbixinuna weydiinaa, waa soo noqonaya. Waxa ilaa had warbixinna ma hayno. Wallaahi waxaasaan ku tuhmi karnaa ama aan ku ogeyn aan leenahay ani kolley ma jirto, oo aniga ayaga macaamilaa naga dhexeey, waa wada adeeganayna. Mideeda labaadna ehelaaba nahaybo, dad ehel oo wada dhashay oo waalidaan buu nahay gabadha. Wallaahi insha Allah waxaan jecelnahay, dad islaamaan nahay, gabadhaan gabar masaakiina waaye. Waxaan jecel si islaamnimo oo Ilaahay dartiisa inay gabadh noogu raadiyaan.
Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay dhacdooyinka noocan oo kale ah. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo Rice TV ay tibisay dhacdo xanuun badan kadib markii laba gabar oo walaalo ah laga afduubtay gudaha xaafadda Gubta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, halka dhacdadu ay ka dhacday, degmada Wadajir, gobolka Banaadir.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.